Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Mowduucii aan ku dhex jirnay hadda noogu dambeeyey wuxuu ahaa ihbaatu rusuli, rusul in loo baahan yahay oo Ilaahay wuxuu naga doonaya noo sheegto ayaan ku dhex jirnay. Hadafka ugu weyn oo rususha loo soo diray waxay ahayd ninkii diin qaadanayna diinta loo sheego, ninkii diidana xujo lagu oogo. Aayaadkii waan ka soo hadalnay. Fii saxiixi Muslim: laa shaksa axaba ilayhi alcudru min Allahi tabaaraka wa tacaala, min ajli dalika arsala arusula mubashiriina wamundiriin. Ilaahay cid uu kaga jacayl badan ma jirto inuu qofkii u cudro, wax cudur uu ka heli karana uusan ku cadaabin. Lidaalika inaan cudur qofka helin baa Ilaahay wuxuu usoo diray dadkii rusul buu usoo diray. Ninkii qaatana amarkoodana janno ugu bishaarayso, ninkii diidana naar uga digto. Marka waxaan ku noogu dambeysay kufaartii oo dhan ka soo bilow min awali alambiyaa ilaa aakhirihim, xujada ay u diideen waxaa ugu weyneed inay yidhaahdeen: adiga bashar nala mid ahaa tahay, adiga wax kaa qaadan mayna, sidaasay yidhahdeen. Marka tiibaa waxay keenaysaa Ilaahay oo la isweydiinayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu u sii waayey arrintaas ayada ah, wahwa qaadir Ilaahay inuu malag usoo diro? Jawaabta waxaa weeyaan, horta Ilaahay koonkan naamuusa u dejiyey. Naamuus waxaa weeyaan waa qawaaniin Ilaahay, mudabiru lamra min aلsamaa ila alardi, waay yudabiru alamra min aلsamaa ila alard, asigaa Ilaahay tadbiirka iska leh. Kownkan naamuusu u dejiyey. Min annawaamiis waxaa ka mid eh bashar caadi ah inuusan malaa'igta arki karin, ousan la dhaqmi karin. Waxaa kugu daliila hadda Ilaahay malaa'igtu wuxuu u xil saaray biidnin wa amrin minhu inay koonkan maamulaan. Nin waxaa loo xil saaray inuu roobka, nin waxaa loo xil saaray maalan dabeesha, nin waxaa loo xil saaray waxyiga. Koonkii bay saas ay maamulayaan. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, wayafcaluuna maa yu'maruun. Waxay ayaga iska samaynayaan ma aha, Ilaahay wuxuu amray unbay fulinayaan. Marka naamuuska Ilaahay uu dejiyey waa in lagu wada socdaa. Marka annaga ma nihin kuwii Ilaahay wax u dejinaya. Ma dhehayna marka Ilaahay muxuu malaa'ig u soo diri waaye. Haddaan saas noqono, Ilaahay iraadadiisa waxay noqon lahayd mideenna inay raacdo. Bilcagsi, waxaa la rabaa annaga inaan Ilaahay iraadadiisa aan raacna la doonaya. Waa mid weeyaan. Walidalika walow itabaca alxaqu ahwaa'ahum lafasadat asamaawaat waalardu waman fiihin. Haddii dadka hawadooda xaqa uu raaci lahaa, ninkan waxaanu doonaa hala ajiibo, ninkan waxaanu doonaa hala raaca, ninkan wuxuu doonaa ha lagu waafaqo, maxaa imaan lahay? Marka waa fasaad bicaynihi waay. Walow itabaca alxaqu ahwaa'ahum lafasadat asamaawaat walard. Marka sida looga baxo yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yo wuxuu amray in rasuul bashar a lagu soo diro. Waa kow. Haddii malag lasoo diri lahay, danta waxay ay dhaafi kari lahayn inuu malagaas isu ekaysiiyo bashar, liannahu malaa'igta waxay qudro u leedahay suuraday rabtay inay isku tashakuliso, suuraday rabtay inay isku ekaysiiso. Jibriil nebiga si oo kala duwanoo ugu imaan jiray, mar calaa suurati bashar uu imaanay, nin Dixya Alkalbi la yiraahday yuu mar isku soo ekaysiinay, mar asoo suuradiisa xaqiiqaduu ku arkay, mar codkiisa iyo sawdkiisa maqlay, suuradiisa ma arkayn. Marka haddii laga dhigo rasuulka noola soo diraya malaa'ig, waxay ka maarmi lahayn, ka fuqsa lahayn in rasuulkaas oo malaga ah loo ekaysiiyo bashar. Haddii bashar ou noqdo, dadki waxay dhihi lahaayeen: haddana adiga basharaa tahay. Walow jacalnaahu malakan la jacalnaahu rajula wala labasnaa calayhim maa yalbisuun. Haddii aan rasuulka malag ka soo dhigi lahayn, Waxaan ku qasbanaan lahayn inaan ka dhigno, waxay noqon lahayd inaan ka dhigno qof bani aadan oo kale. Haddaan saas ka dhignana, waxaad soo celi lahaydeen, kan waa malag ma ahane, waa bashar baad dhihi lahaydeen. Marka mas'aladii meesheeday ku noqon lahayd. Ayib, midda kale, haddii malag lasoo diri lahaa, haddii malag lasoo diri lahaa oo ay dhacdo dadka inay diidaan, maxay noqon lahayd? Cadaabay hore ka mutaysan lahayd. Laakiin rasuul in laguu soo diro, kula loolamo, xaqa inta kaa tusiyo, ou haddaa adiga diidid qolo kale oo u aado, oo adiga qoladaas ay rumayso, oo adiga aada cadaabta ka badbaadid, intaasoo dhan waxaa weeyaan markuu rasuulka bashar yahay waay. Laakiin malaa'ig haddii laguu soo diro, inaad qaadatid, inaadan qaadanin lagu halaago. Wa qaaluu lowlaa unzila calayhi malak walow anzalnaa malaka laqudiya alamru uma laa yundaruun. Waxaa Ilaahay uu yiri, waxay yihahdeen malag maxaa noolu soo diri waay? Haddii malag lasoo diri lahaa muxuu noqon lahay baa la yidhi, ay diidi lahaayeen, laqudiya alamru, meeshaasa cadaabki. Liannahu Ilahi wuxuu leey maa nunazilu lmalaa'ikata ila bilxaq wamaa kaanuu idan mundariin. Haddii malag lasoo diro ee ay diidaan xaqii, markaas lala sugi mahele, sugitaan ma heli lahayn, horey baa cadaabka laga saari lahaa. Ayib, marka waxaan ogaanay xikmada keenayso Ilaahay inuu rasuul annaga bashar ah naga mid naga doorto, taasaa ka mid ah. Haddii hadda malaa'igta ay u baahnaan lahayd in rasuul loo diro, bashar bani aadam looma diri lahayn, malag kalaa loo diri lahaa. Qul low kaana fi lardi malaa'ikatu yamshuuna mutma'iniina lanazalnaa calayhim min aلsamaa'i malaka rasuula. Hadday dhici lahayd inay dhulka ku nool yihiin malaa'ig si rasmi u degan, fiiri, dhulka malaa'igta way timaadaan, laakiin rasmi uma degano, howlay ka qabanay, way laabanay, sukaanu samaawaat waa. Hadday laakiin Ilahi wuxuu yihi hadday jiri lahayd malaa'ig dhulka degan oo si rasmiga u degan, lanazalnaa calayhim min asamaa'i malakan rasuula, malag rasuul ah loo soo diri lahay. Adinkana bashar baa tihiin, bashar baa laidin soo diraya. Sidaasay danta ay ka gudbi lahayn. Ayib, midda kale, Ilaahay markuu rasuul noo soo diray, asigoo Cali oo Cuthmaan ahoo Ismaaciil oo Khaalid ah nooma soo dirin. Wuxuu noo soo diray markii horta aan ninka nagala dooranayo cid la yaqaano oon annaga markii horeba hore usii naqiinay runtiisa iyo edabtiisa iyo akhyaarnimadiisa, yaa waxaa dheeraad loogu daray mucjizooyina la sii, oo la yidhi ninkaa inuusan been sheegaynin ee rasuul Ilaahay soo dirsado uu yahay waxaan ka muujinaynaa, oo asiga uu la imaan doonaa waxyaalo dhaqan aan u ahayn bani aadamka inuu la yimaado mucjiza. Mucjiza waxaa weeyaan shay ku caajis geliyo oo aadan qaban karin adiga. Taas marka waxa weeyaan waxaad ku qaadanay waa Ilaahay oo annagana kaalmaynayo, xaqaasaan ku qaadano. Yaa calaamo laga malagaas yaa rasuulka laga muujinayo, calaamaa laga muujiyey. Marka maa min nabiyin ilaa waqad uctiya lahu min almucjizaat, sidaasuu nebigu maa min nabiyin ilaa waqad uutiya maa milahu aamana calayhi albashar. Nebi Ilaahay uu soo diray ma jiro ilaa mucjize iyo aayad baa la sii oo ku filan cidda loo soo diray inay ku ogaato runtiisa. Fiiri, taas waxa weeyaan waa nicma waraxma min Allahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu heli karay inuu yidhaha ninkaa waa rasuul, hana la qaato, wax calaamana ayna ka muuqanin. Marka ishkaaliyaa nagu imaan lahay, laakiin calaamo weyn oo inuu rasuul yahay yaa la soo raaciyey. Marka ambiyadii waa wada ogtihiin, Ciisa waxaa la siiyey oo mucjizooyin ah waa la wada ogyahay, annahu kaana yubri'u alakmah walabras, annahu yuxyi almowta biidn illahi tabaaraka wa tacaala, wa annahu kaana yukhbiruhum bima fii buyuutihim. Wax calaamooyin ayna diidi karin. Muusa waxaa la siiyey waa la ogyahay ushiisa inay isu bedelaysa masweyn, gacantiisa inay marku ay macnaha iftiimaysay, calaamooyin waaweyn baa la siiyey. Laakiin hadda annaga waxaan doonaynaa waxyar inaan ka taataabay Nabi Maxamed calayh salaatu wasalaam.
Nebi Maxamed mucjizada ambiyada la siiye oo kale la siiyey, oo ay ka mid tahay in ay geedihii ay nebiga u hiloobaan. Hadda mimbarkii qoriga uu nebigu ku istaagi jiray markii la qaaday, xana ilayhi sala allahu alayh wasalam. Waxaa ka mid eh inay farihiisa biyihii ay ka burqadeen. Waxaa ka mid ah an Allaha shaqa lahu alqamar, inshaqa alqamar. Shuf, iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar wain yarow aayata yucriduu wayaquulu hada sixru mustamir. Aayaad waaweyn baa nebiga la siiyey. Waxaa ka mid ah maalinkii Badri caro yaro intuu qaaday uu nebiga sidaas ugu tuuray, wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha rama. Caradii yareed baa gaal kastoo dagaal ku jira indhaha ka gashay. Mucjizooyinkaas waa badan yihiin, laakiin nebiga horta bal u fiirso taariikhdiisa iyo siiradiisa. Moxamed Alamiini Saadiq ay ku magacaabi jireen, ninka ugu wanaagsan buu ahaa nabiga calayh isalaatu wasalaam. Kow, midda labaad, 40 sano yuu nebigu ku dhex noolaay, uusan waxba sheeganin. Qofka waxaa la yidhi haddii wax aan jirin inuu keeno uu doonayo, zamanka uu shabaabnimadiisa oo 20, 25 ilaa 30 meelaha intuu ku dhex jiray yaa wixii ibdaacaad uu keeni kari lahay uu keeni lahay, ma samaynin nebiga. Marka taas waxay daliil u tahay, waa la hadlay: qul low shaaa Allahu maa talowtu calaykum walaa adraakum bihi faqad labithtu fiikum cumura min qabli afalaa tacqiluun. Wuxuu iri, miyaa dad yahow caqligiina waxba ku akrinaynin? Intaasoo sanaan idinku dhex noolaay, waxna aan sheegin, markaan 40 kor usii dhaafoon duqoobay. Lianna qofka markuu 40 gaaro hoos inuu u dhacay uu bilaabaya. Xataa idaa balaga ashuddahu wa balaga 40 sana, markuu shayga dhammaystirmo inuu dhaadhacu bilaabaya. Marka nebigu wuxuu iri, caqligiina maad ku laabataan? 40 sano anoo idinku dhex nool, haddaanba wax keenayo oo min cindii aan ka keenayo, intaa ka hor baan sheegi lahay. Faqad labithtu fiikum cumuran min qabli, muddo dheeraan idinku noo idinla dhex noolaay, waxna ma keenin. Afalaa tacqiluun buu yiri. Ee hadda markaan keenay intaas anoo jiro been aanan sheegi waayey, anigoo intaa iga horeysay, maan hadda ku dhiiranaya? Jawaabtii waa maya. Nebiga waxaa la ogyahay calayhi salaatu wasalaam qoomka laga soo dhex saaray umiyiinay ahayn, kaanuu laa yaqra'uuna maa huwa maktuub walaa yaktubuun. Huwa aladii bacatha fi lumiyiina rasuula minhum. Asiga qoladaasuu ka mid ahay nebiga, wax meel ku yaalana ma akrinaynin, gacantiisana wax kuma qori jirin. Wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaabin walaa takhutuhu biyamiinika idan lartaaba almubdiluun. Waxaa la yidhi, midigtaada waxba kuma aadan qorin, kitaab horena uma aadan akhrinin. Haddii ay saas dhici lahayd, waxay dhihi lahaayeen ninka nin qoraa ah oo adiib ah waayo, umamtii kale taariikhdeed intuu soo akhriyay uu diin nooga dhigay yay dhihi lahaayeen. Laakiin waxay ku og yihiin umam kalena lama aadan dirsin, lama aadan la degin, waxna ma aadan qori jirin, wixii oo buugag ay qoreenna ma akhri jirin. Marka inaad kitaab bi hada alxajmi aada la timaadid adigoo wadcigaada sidaas uu yahay, mantiq ma keeni karta ilaa inaad rasuul tahay maahine. Walidalika Ilahi wuxuu uri: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxa min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaanu. Shuf, wakadalika awxaynaa ilayka ruuxa min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaanu walakin jacalnaahu nuura nahdi bihi man nashaau min cibaadina. Waxyigan aan kuu soo dejinay hortiis kitaabna ma aadan aqoonin, iimaanna iyo wax la rumeeyana ma aadan aqoonin. Marka adoon waxaa ka warqabin baa maalin iqra bismi rabbika aladii khalaqa lagugu soo dejiyey. Fiiri, marka waxa weeyaan nebiga hore wax uu yaqiinay maaha. Walidaalika qolaa isku daydeen in nebiga la yidhaahdo waxaan dhaqan anagoo leenahay maleh, dadow ka soo bartay, inamaa yucallimuhu bashar. Markaasaa Ilaahay wuxuu uri: lisaanu aladii yulxiduuna ilayhi acjamiyu wahada lisaanu carabiyu mubiin. Sheega bal ninka uu nebiga soo bartay. Waxaa la yihi waa nin meeshaas oo maxaan ku ihahdaa biraha garaaca oo yahuudi ah oon luqaba carabi aqoonin.
Ninkaas aada leedihiin Nebi Maxameda wuxuu ka bartay carabiga kuma hadlo, waxyigaa nebigu lagu soo dejinay waa carabi, say isku keeni kartaa baa la yidhi. Marka nebiga mucjizada la sii waxaa la yihahda almucjizaة alkhaalida tatamahalu fi lqur'aan alkariim. Almucjiz, fiir, ambiyadii hore mucjizadooda waa imaan jirtay, wakti bay jir jirtay, waan iska dhamaan jirtay. Nebiga mucjizaadkiisa qaar hore u baxayaa jira oo dhammaado hadda aan arkayna, laakiin mucjiza ilaa qiyaami saaca jiraysa waa qur'aankan. Nebiga waxaa laga soo dhex saaray dadkii dad ugu fasaaxo badnaay, Quraysh la dhihi jiray. Ilaahay baa taxadi buu u sameeyey, awooddooda in la tusiya inta la eg tahay. Qul lain ijtamacat alinsu waاljinu calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Horeyaa loo sii sheegay, qur'aankaanaan kugu soo dejinnay, hadday insi iyo jinni iskaalmaystaanne in isagoo kale ay la yimaadaan ma keeni karaan. Hori baa loogu sheegay, marka way keeni waayeen. Marka waxaa macnaha waxay ka dhigan tahay, war anigoo waaxid minkum idin la mid ah, qur'aankan haddaad leedihiin Maxamed baa abuurtoo keensaday, bal adinkana qur'aankanoo kale la kaalay. Way ogyihiin, ay way is ixtiraamayaan qur'aanka in wax la mid inayna keeni karin. Haddana mucjizada hoosaa loogu dhigay, waxaa la yihi qul faatuu bicashri suwarin milihi muftarayaat, 10 suurad oo qur'aanka oo kale la mid ah oo min cindikum aad ka keensateen keena la yidhi. Haddana way caajizeen, haddana hoosaa loogu dejiyey, wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuurati min milihi wadcuu shuhadaa'akum min duuni illahi in kuntum saadiqiin. Waxaa la yidhi hal suurad oo qur'aankaas la mid ah bal adinka keena, wax idin kaalmayn karo oo jinni iyo insina isugu yeerto. Ayadana way keeni waayeen. Marka waxay ahayd in ilan qofka haddii loo sameeyo taxaddi loo sameeyo, imaa inuu taxadiga ka jawaabo iyo imaa inuu ogolaa yidhah khalaas, tabartayda waad itusay, waa kaa ogolahay. Way diideen. Raganimo ma aha taas. Sidaasaa Ilahay wuxuu uri fain lam tafcaluu walan tafcaluu fattaquu naara alatii waquuduha annaas walxijaara. Haddaad qur'aankii horena u keeni wayseen, asigoo kale ladinka sugi maayee, maxaa idinla gudboon? Inaad naarti ka iska dhowrsataan oo aada ugu dhowrsataan Nebi Muxamed, inaad rumaysaan wuxuu idin sheegayaan aada qaadataan. Ayib, marka waxa weeyaan mucjizaadkaas oo nebiga calayh salaatu salaam ilaa yowmina hada waa taagan tahay. Nin kasta oo wax iska dhiga waxaa u taalla qur'aankan oo kale la imaw ilaa yowmina hada, wasatadalu kadalika ilaa an yariha allahu alarda waman calayha. Ayib, waxaa la yaab leh nebiga risaaladiisa ambiyadii hore risaaladooda waa ka duwan tahay. Risaaladiisa caam waay. Caam waa maxay? Caamun lilbashari waaljin. Baynamaa ambiyadii hore ninba qoomkiisaa loo diri jiray. Waxyaalaha nebiga gooni loo siiye, uctiitu khamsan lam yucdahuna axadu qabli, waxaa ka mid ahaa shan baa gaar laysii buu yihi aniga ambiyada laygaga soocay. Waxaa ka mid ahayd kaana الnabiyu yursalu ilaa qowmihi wa ursiltu ila annaasi kaafatan buu nebiga yihi. Nebi kasta markii hore qowmkiisa, qowmu Muusa, qowmu Ciisa, qowmu Nuux, qowmu Huud, qowmu kada yaa la dhihi jiray. Laakiin Nebi Moxamed waxaa loo diray qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu allahi ilaykum jamiica, annaasu min carabin wacajamin waabyad waaswad wa kulligood oo dhan. Bucidtu ila alaswadi walabyad. Rasuulka marka dadka oo dhan yaa loo soo diray. Taas meesha waxay ka bixinaysaa dad badan oo ahlu kitaab ah markay nebiga inay inkiraan ay ku cuslaatay oo la arkay hadda islaamkii iyo dhaqankiisii, yaa waxay yidhahdeen Nebi Maxamed rasuul waa ahaaye, carabtuu gaar ku ahay. Taasaa waxaa loo laabtay Ilaahay subxaanah wa tacaala kalaamkiisii inuu yiriyey Dadka oo dhan baad rasuul u tahay. Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Waxaa li wamaa arsalnaaka ilaa kaafata linnaasi bashiira wa nadiira. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Risaalada nebiga ninkii yidhaahda cid bay gaal ay gaar ku tahay waa gaal. Nebiga anigana waa laysoo diray, adigana waa lagu diray, kan kalena waa loo wada diray. Inii rasuulu llahi ilaykum jamiican. Fiiri, dhamaa ayuha nnaas aa la yihi, dhammaantood way ku jiraan. Walidaalika waxaa sii dheeraad ah dadka hadda noogu sokeeyo oo diin ahaan annaga nagu oo naga horeeyey waa yahuud iyo nasaara. Si gaar ah baa nebiga loogu tilmaamay. Nebiga sidiisaba nebi kastoo lasoo diray tilmaamtiisaa lasii jiray. Waid akhada allahu miithaaqa annabiyiina lamaa aataytukum min kitaabi waxikmati ثuma jaa'akum rasuulu musadiqu lima macakum latu'minuna bihi walatansurunah qaala aaqrartum waakhadtum calaa dalikum isrii qaaluu aqrarna qaala fashhaduu wa ana macakum min ashaahidiin. Nebi kastoo lasoo dira ballanaa lagu qaban jiray. Nebigayga Muxamed hadduu yimaado, nebi yahabow, adiga iyo qoomkaada in rumaynaysiin ballan ma iga qaada? Haa. A aqrartum? Markaa qaaluu aqrarnaa. Qaala fashhaduu wa ana macakum min shaahid. Akbar shahaada waa Ilaahay baa markhaati ka ah. Nin kasta oo lasoo diro waxaa la yihi Nebi Moxamed hadduu waktigaada haleelo waa inaad qaadataa diintiisa. Ayib, reer Bani Israa'iil oo yuhuud iyo nasaare leh si gooni ah ayaa Towraad iyo Injiilba lagu sheegay nebiga calayh isalaatu wassalaam, sidii haddii nebiga uu soo gaaro inay diintooda ay joojiyaan, ay diinta nebiga ku raacaan. Saas waay. Ilaahay kitaabkiisa waxaa lagu magacaabay muhayminan, wax kutubtoo dhan yuu ka sareeya. Ayib, walidaalika Nabiyullaahi Ciisa, waid qaala Ciisa bnu Maryama yaa banii Israa'iila inii rasuulu llahi ilaykum musadiqa lima bayna yadaya min altawraat wamubashira birasuuli ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Nebi Ciise markii lasoo diray wuxuu ihi: aniga waan rumaysanahay towraadkii igu horreey, waxaan idinku bishaaraynaa nebi dambena waa iga dambeeya oo Axmed la yihahdo, Maxamed ah calayh isalaatu wassalaam. Intaabaas waa inaad iga maqashaan. Walidaalika tilmaanta lagu sheegay Injiil iyo Towraad waxay ahayd nebiga kaanahum ayagoo arkay oo kale. Aladiina yatabicuuna arasuula anabiy aladi umiya aladii yajiduunahu maktuuba cindahum fi altawraati walinjiili, maktuuban cindahum fi altawraati walinjiil, saasay ugu qorneed. Wixii ayaga ay ka gooyeen ka aayad bixiyeen lagama hadlayo, laakiin Towraad iyo Injiil nebiga sifaadkiisa lagu sheegay kaanahum yushaahiduunahu, ayagoo nebiga arkayo kale. Walidalika Ilahi wuxuu ihi: aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kama yacrifuuna abnaa'ahum waina fariiqa minhum layaktumuuna alxaqa hum yaclamuun. Yani dadka aan kitaab hore u siino, yahuudi iyo nasaarada ah, Nebi Moxamed waa yaqiineen siday caruurtooda u yaqiineen oo kale u yaqiineen. Ayib, walidaalika waa loo yeeray Nebi Moxamed waxyaalaha uu samayn jiray markuu yuhuudi nasaara la kulmo. Waxaa lagu yihi: qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaaءin baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila allah walaa nushrika bihi shayئa walaa yattakhida bacduna bacda arbaaba min duuni illah fain tawallow faquluu ishhaduu biana muslimuun. Suuradda aayaddaas Aali Cimraan ku jirto waxaa la yihi: war ahlulkitaabow oo yuhuud iyo nasaaro lahu kaalaya ilaa kalimatin sawaaءin baynana laa ilaaha ila allah wa ana muxamada rasuulu allah. Kelimadaas aan isugu nimaado oo madmuunkeeda uu yahay anlaa nacbuda ila allah, Ilaahay mooye wax kalen aan nacbudo, walaa nushrika bihi shayئa, walaa yattakhida bacduna bacda arbaaba min duuni illah, inay qaarkiin qaarka kale uusan ilaah u noqonin. Markaasaa la yihi: fain tawallow, haddaad diidaan oo naga jeesataan, faquuluu ishhaduu bianna muslimuun, waxaad markhaati ka noqdaa annaga muslimiin ina adinkana gaalo aati. Sidaa daraaddeed yaa reer Bani Israa'iil Nebi Moxamed ay u yaqiineen. Maxay u diideen? Ayagooba saas Rabbulcaalamiina ka waramay inay yaqaaneen.
Waxay u diideen laba shay. Marka ugu horeyso, xasada min cindi anfusihim. Waxa weeyaan yahuud iyo nasaara xasadnimo, ma anagoo intaa soo jiri jirnay oo intaa ambiyada nagala dooro jiray, maa maantan carab aan ku daba faylaynaa oo Muxamed maa madax noo noqonay? Ma dhici karta yidhah. Wadda kathiiru min ahli alkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaara xasada min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alhuda, min bacdi ma tabayana lahum alxaq. Xaqa markuu u caddaaday kadib yay diideen, xasada min cindi anfusihim. Walidaalika reer ahlu kitaab xataa gaarku ma ahayn. Nebi Moxamed reer Bani Hishaam, reer Bani Haashim uu ka dhashay. Markuu rasuulnimada uu ula yimid, qoladii kale, reer Bani Cabdimanaaf, reer Bani Cabdishamsi, reer Bani Fulaan, waxay yidhaahdeen: annaga awal adinka waa sinaan jirnay, haddaad wax dad quudisaan waa quudinayna, haddaad dad aad wax siisaan, biyo aad siisaan waa siinayna, haddaad dagaal gashaan waa gelayna, ka farasay rihaan, dad wada simanaan ahayn. Laakiin maanta haddaad risaalo sheegataan oo nebi inuu idinka mid yahay, macnihiisa u kama dhigno inaad aniga naga sarraysa, annagan idinka hooseyno, ma yeeli karna bay yidhaahdeen. Marka waa cudur bani aadamka oo dhan ay wada qabaan weeyaan. Sidaas waa mid. Midda labaad waxa weeyaan khawf min fawaati lmasaalix, masaalixdii. Ilaan mar haddii oo rasuul aada rumaysid, wixii aad dadka aada hormuud ugu ahayd ood madax ugu ahayd oo waxaad amartidna lagaa qaadanaya, waxaad ka dalabtidna laguu keenay baa meesha ka baxay. Rasuul baa yimid, marka masaalixdeenni yaa meesha ka baxaya bay tiri. Sidaa daraaddeed baa madaxnimadeeda inaan ku mitidno yaa keenayso inaan diidno. Walidaalika Cabdullaahi bni Ubay bnu Salool, ninkii munaafiq ahay, waxyaalaha keen reer Ansaar diintay qaateen inuu diido, boqornimo yaa loo sharaxay. Nebi Maxamedaa yimiday, markaasaa la yihi boqornimo looma baahna, nebiyaa yimiday. Tii baa waxaa keentay cadaawnimo inuu nebigu kula kacay ilaa uu ka dhintay ninkaas oo Cabdullaahi bni Ubay lakii la yihahdo. Midda saddexaad, reer Bani Israa'iil, yahuud iyo nasaaraba leh, kutubtii Ilaahay uu u soo dejiyey oo xaqa ahayd bay ku cayaareen, waa aayad bixiyeen, qaarna waaba iska dhumiyeen sidii yahuud oo kale. Fawaylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydihim uma yaquuluuna hada min cindi illahi liyashtaruu bihi hamana qaliila. Ma waxaan ka sugaynaa nin kitaabkiisii asiga Ilaahay uu soo bixiyey aayad bixiyey ee tuuray ama iska dhumiyey ama bedelay inuu kitaabkaada oo dhammaystiran uu ku rumeeyo? Ma taasaan sugaynaa? Jawaabti waa maya. Walidaalika waxaan ka hadli doonaa mowduucaadka soo socoto. Mowduuc waxaa ku jiro in la caddeeyo reer bani ahlu kitaabka gaalnimadooda, inay gaal yihiin. Ahlu kitaabka waktigan joogtaan ka hadla, waktigan jooga ee Nebi Moxamed aan diintiisa qaadanin inay gaalo yihiin, mowduuceenna yuu ku jira haddii Ilaah yidhaahdo. Marka mowduucii oo ihbaat rusul ah intaasaan ku soo ekaynay. Wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.